Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii markastoo adduunka ka joogtaa, soo dhawaada mar labaad muuqaal cusub, mar labaad iyo fiideo cusub iyo mar labaad iyo muuqaal hor leh. Aad baad mahadsantihiin. Intaynaan muuqaalka gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddaad ku cusub tahay kanaalka Career Tube inaad kanaalka subscribe saarto, muuqaalka laftiisa like garayso oo share garayso, dee la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim inugu yahay. Isku day inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Koley sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, muuqaalkeenu maanta wuxuu daaran yahay ama barnaamijkeenu maanta wuxuu khuseeyaa kuwii ah yaa Ilaahay yaqaanaa Safiya Tusmo iyo runtii wiil baraha bulshada qabsaday oo la yidhi Queen Xafsana ay igaga dhigta. Waxay Safiya Tusmo ayaa waxay ku aqal gashay ama ku guri gashay dalkaasi Kenya, gaar ahaan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayay ku aqal gashay. Ugu dambeyn horta waa laga sabootiyey Nairobi. Sabootin aad qurux badan ayaa loo sameeyey. Sidoo kale soo dhaweyn aad u ballaarana waa lasoo dhamey, loo soo siiyey markii hore ay imanaysay sabootinteeda, laakiin iyo marka iyadu timi farqi weyn baa udhexeeya. Waxay timi bay dadku leeyihiin iyadoo iska abla, iyadoo xaaso marwo la qabana waa noqotay. Arrinkaasi maxaa ka jira? Ma runba, ma beenba, mise waa propagandadii baraha bulshada ku jiray? Ma xaqiiqo waa wax la hubo? Runtii muuqaalada yara hordhiceen xagga hore YouTube soo dhigay waxay kay warbixin kooban ama turjumaad badan inaga siinayaan Safiya Tusmo qaabka ay u faraxsan tahay ee ay ugu faraxsan tahay joogitaanka ay joogtay Nairobi. Sidoo kale wiilkan ay sheegayso ma isguursadeen, ma dhaba, ma beenba? Taana xog buuxda ayaan inooga hayaa. Ee soo dhawaada asxaabi. Koley horta Safiya Tusmo waa gayaan runtii. Dee qofku hadduu mar madax bannaan yahay oo runtii uu rabo inuu noloshiisa dhisto, dee aad bay muhiim u tahay horta inaan lagu mashquulin. Anigu taasaan aaminsanahay. Anigu horan videoga soo diyaariyey oo videoga kasoo diyaariyey wuxuu qayb ka ahaa runtii qaabka ay ugu nooshahay Nairobi iyo sidoo kale arooskeeda ama meherkeedu ma runbaa mise waa been. Runtiina horaan u sheego yidhi waxaas waa wax beena, sal iyo raatoonana ma laha. Laakiin hadda waxa soo baxday in Safiya Tusmo uu meherkeedu wax ka jiro oo dhab ay tahay oo barta ku leedahay Snapka wiilkan muuqaaladeeda aad loogu wareejinayay. Sidoo kale wiilkana ay aad iyo aad markaasi xidhiidh laxmi uu ka dhexeeyo. Runtiina horta sideedaba dadka social media ku jira waxaa laga yaabaa dhanka wax ka qiimeeyaan ama dhanka ay wax ka arkaan inay dadka daawadayaasha aanay ka arkin. Waxaa jira muuqaalan shalay toola diyaariyey oo kaga hadlay Queen Xafsa iyo sidoo kale wiilka Nasrudiin la yidhaahdo, oo runtii aan idhi wiilka Nasrudiin la yidhaahdo Xafsa wuxuu u guursaday inuu caan noqdo darteed. Haddaba wiilkan waaye maanta la leeyahay Safiya Tusmo ayuu guursaday, ma wuxuu rabaa inuu caan noqdo? Jacayl bay isku guursadeen mise guurkoodu waaba beeno, waa propagandaba? Soo maad garan. Anigoo odhan maayo inuu caan noqdo u guursaday ama inuu caan noqdo ayuu muuqaalada uula soo muuqday. Runtiina fiidiyowgan aan hore aada usoo aragteen ee aan fiidiyowga hore kusoo diyaariyey ee ay afka keega ama toortada waxa loo yaqaano ay isku gelinayaan, runtii sababta ay iskugu gelinayaan maxay tahay? Dadku isweydiinayaan. Markaad social media ku jirto ee aad weliba adigu tahay dadka yani runtii ugu xogogaalsan ee sida qotada dheer wax u baadho, waxaa laga yaabaa wax badan inaad isweydiiso. Safiya Tusmo barta ku leedahay TikToka videogan way kusoo daabacday, haddana markiiba waa ka saartay oo way ka delete garaysay, laakiin dad bay gacanta u fadhidaa markiiba save garaysay, moogtay. Sidoo kale Snapka way soo dhigtay. Wiilkan wax xoga lagama hayo inay habreero tahay, inay ilmaabti yihiin, inay iyadu dhashay. Xog maanta laga hayo oon odhanayo xogtaa xogtaasaa jirta ma jirto, laakiin xogta baraha bulshada haysata oo waxa weeyaan keliyata inay labadan qof ay yihiin laba qof oo runtii dadka iska calmaday. De waanaad aragtaan heesahan quruxda badan ee lagu sabootiyey. Runtiina aad baynu faraxsan tahay. Horta jacaylku sidiisaba yaraan iyo weynaan toona ma laha. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dooqaagu hadduu daasad galo heedha waa la gargaraacda, waa la totoositaa, moogtay. Marka Safiya Tusmo haddii ay wiilkan ay xidhiir ka dhexeeyo ama runtii ay isjecel yihiin amaba se uu ninkeedii yahay, de anigu waa soo dhaweynaynaa, waa seedigayo runtaa fiican, caayi mayno, aflagaadeyn mayno. Dadka qaarna yar iyo weyn ba jacayl waxaa jira rag badankoodu haddii ay inan yar oo aada u yar oo iyaga ka yar 100% ka yar ay guursadaan, dadka lama yaabo oo ninku lama idhaahdo de waa alxamdulilah baa la idhahdo, moogtay. Laakiin qofka dumar haddii wiil dhalinyaro ah oo aada uga yar, less than adigu 7 sano, 8 sano ay ka weyn tahay ay guursato, waxaa la yidhaahdaa inantaas waa dhayla jecel oo dadku way la yaabeen, moogtay. Laakiin imika sawirku isbedelay, waqtigu aad buu isku bedelay oo shalay maanta ma aha. Waxaad arkaysaa 70 jir dumar ah Oo imanka 25 jir wiila ama 24 jir guursanaysa. Aad dalka Jarmalka la idhaa Almania ayay ku badan yihiin, oo runtii aan ka warqabaa in dhalinyartii tahriibtay ee qaxoontinimada ku joogtay dalkaasi ama caydha ku qaadanaya inay gebigoodiiba islaama ay isku dhab ku siisteen moogta. Dee ceebna ma aha horta calafkaagu meelu jiro, Allahu aclam. Safiya Tusmo oo calafkeeda heshay oo u soo dhawaadeen, waxaan leenahay horta anigu dee walaalo labada adduunyaba dee guuleyso, soo maa? Shalna waa ku garab taagnayn, hadeerna waa ku garab taagnaanayna insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Mar walba oo aad faraxdo runtii dadka kula farxaya waa anaga, walow aad hooyo tahay oo aanan jeclayn muuqaalada qaar inaad yani baraha bulshada keento, sida muuqaalkan oo kale shalay ama doraad, ama haddii aynu dib u noqono ku dhawaad dhowr bilood ka hor baraha bulshada aad baad u haysatay. Ma jecli inay tiyoo kale soo noqoto, mana ku qanacsanay inay fiidiyoyadii oo kale dib u soo noqdaan. Marka lugtaada iyo adinkaaga meeshaad dhigaysa maamo aad bay muhiim u tahay inaad ogaato. Waxaa laga yaabaa adiga oo aan xitaa waxba sameyneyn oo wax micnoo buuran aanay yani adigu ayna kula ahayn inay dadka qaar xaggooga ay ka wen yihiin. Fiidiyogan oo kale ee aad qofka afka u gelinaysa cuntada toortada aan idhaahda, aadna dee runtii smile iyo farxad aad u weyn ay kaa muuqato, soo maad garan. Marka horta lugtaada iyo adinkaaga meeshaad dhigayso aad bay muhiim u tahay inaad ogaato. Ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Hadhowey dadku waxay odhanayaan wardaadan adig maxaa jira, maxaa khaldan, maxaad uga soo diyaarisay barnaamijya noocana? Kulli social media aan ku jirnaa, aan wixii social media soo gala inaan ka warbixino oo aanu dadka hor keenno oo aan fikirka iyaga ka dhiibano. Ciddii nagu nacasa nagu nacdo, ciddii nagu jeclaanaysana ha nagu jeclaato, soo maad garan. Anigu xitaa ifan haddii ka Hargeysa nala jooga uu sameeyo xumaan, waxaana kii yidhaahda waad khaldantay, ka joog, soo maha? Nin jeclaysta xaglasho inaan dadka ka dhaweysno annaga waa naga xaaraan. Bartan Aaryare haddii aad ku xidhan tahay Aaryare, waxaad ugu imanaysaa xogta rasmiga ah oo aan waxba lagaga gabanayn oo wax beenana aan lagu diran, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulno, waxaan kaga tegayaa halkaan mar haddaa soo gaadheen inaad kanaalka subscribe saartaan, muuqaalka like garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtaada. Waxaan idin leenahay dee more muuqaalka aad like garaysaan, more dad badan gaadho, soo maaha? Ka qayb qaado guusha aanu gaari rabno insha Allah iyo farxadda aanu gaari rabno. More uu wiilkan yaray madow uu farxo waa more aad idinku farxdaan, soo maaha? Aad baad mahadsantihiin.